Gedo ayaan eegi doonnaa faahfaahintiisii meesha uu maraayo. Sidoo kale waxaan ka hadli doonnaa Addis Ababa xalay wixii ka dhacay, madaxweynaha Soomaaliya oo ma arkaysa cisbitaal la dhigay oo ma arkaysa macnihii ka soo raayay sokortii degtay, sababta sokorta ay ugu kacday, madaxweynaha muxuu dhibsaday, ma arkayse maantay sidee xaali yahay, ma arkayse macnihii shir macnihii la rabay inuu ka qayb galo mar uu gooyey, sidee lagu keenay. Qodobadaasi ayaan diiradda saari doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay kusoo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, jaamacaddiina waad joogtaan. Waxaan ku horumarayaa magaalada Buulo Xaawo. Magaalada Buulo Xaawo ee gobolka Gedo dagaal siifadii hoogle ayaa maantay ka dhacay. Isgaarsiinta waa ay go-an tahay. Buulo Xaawo laba isgaarsiin ayaa laga isticmaalaa: isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliyeed ee dalku uu leeyahay ee Hormuud qabiilka uu ku adeegto, iyo isgaarsiinta Safaricom oo Kenya laga leeyahay. Labadaasi isgaarsiin labadaba way ka go-an yihiin. Kenya waxaa macnihii caddaatay hadda dagaalkii inay toos u soo gashay oo ay ku garab tahay Jubbaland iyo Etoobiya. Waxaa meeshaasi iska kaashaday Etoobiya, Jubbaland iyo Kenya, taasoo ka dhigan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii in dhegaha loo soo laabay. Annagu haddaan nahay jaamacadda SMC, xalay life waa ku dhafarnay in badan, balse laakiin dagaal in uu Cabdirashiid Janan uu soo qaadayo waan iska ogeyn, laakiin haddana Jubbaland inay caabinayso ee ma arkaysa macnihii ay u diyaar garoodana waan ogeyn. Dagaalka waxaa weeye 2 saacadood ayuu socday maantay. Dagaal taariikh dhowaan aan laga arkin gobolka Gedo ayaa ka dhacay magaalada Buulo Xaawo. Waxba la iskuma reebanin, isgaarsiinta way go-an tahay saan kuu sheegay. Wararka naga soo gaaray dhanka Kismaayo oo aan u baahannahay inaan weli sii xaqiijinno waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan nafsadiisii dhaawac fudud uu soo gaaray, sidaasay sheegayaan. Isla markaana diyaarad helicopter oo qumaatiga u kacda dhuumaalaysi lagu qaadayna waa la sheegayaa, laakiin warkaasi beenna uu noqon karaa. Laakiin annagu warka aanu sheegayno 100% waa inuu xaqiiqo ahaadaa. Haddii 100% uusan xaqiiqo ahayn, waxaanu dhahnaa sida la sheegaayay. Marka warka Kismaayo ka soo dusay sidaasuu tilmaamay. Meeshaasi waa la isugu gacan qaaday ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan waa lagu cadaabay. Waxaa soo galay ayaan dhaweyd, waxaan kuu sheegay in ciidamo gurmad ah oo technica wata ilaa iyo 30 50 technica ah ee Kenya laga soo wareejinayo oo Buulaxaawo lasoo gelinayo. Technicadaasi iyo ciidankaasi tirada badan ee Kenya waa laga soo wareejiyey, laakiin Buulaxaawo beryahan gudaheeda sooma gelin. Waxaa weeye ma arkaysa meel banaanka lagu hayay dagaalkii. Marka iyagaa hadda si toosa usoo galay saaxada dagaalkana waxbay ka bedeleen oo ciidamadii dowladda Soomaaliya ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdirashiid Janan maanta dagaalkaasi aad baa loogu cadaabay, walow shalay ay jug ba-an ay geysteen oo shalay iyagu ay gacan sarreeyeen oo ciidamada Jubbaland jug weyn ay ku dhacday shalay. Laakiin haddee ciyaari waa gelinka dambe, Soomaalidu saasay dhihi jireen markay qiil raadinayaan. Waxaa weeye kabaha ayaa lala dulmaray, welina isgaarsiinta way go-an tahay. Qaxa cadadda ayuu dhaafay, salaan iyo kala tagaay. Marka meeshaasi isgaarsiintu ka go-an tahay, wararku si ciriiriyaan uga helnaa, laakiin waxaan ku dadaali doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo in wararka ma arkayse aan ka soo dhiraan dhirinno. Gobolka Gedo xaajadiisu ma dhowa, waana midda keentay Xasan Sheekh Maxamuud xalay inay sokorta ku kacdo oo cusbitaal la dhigo. Sheekada culus ee dhex martay Abi Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa kaaga dhici doonaa. Ama shalay Buulo Xaawo dagaalkaasi waxaa wacdaro dhigay saraakiil iyo ciidamo ma arkayse Raxaweyn ku daaban. Aniga horaan kuugu sheegay Raxaweyn in dabka lagu shubi doono, waa kuu sheegay, ama Mareexaan abtiyaal ha u ahaadaano ama Mareexaanku ha dhalaano, ma arkayse adigu gobolka Gedo iyo meel kastaba Raxaweyn in loo isticmaali doono oo ma arkayse macnihi dhiiqa la gelinaayo lagu baabi'in doono. Annaga sidaasaan sheegnay oo aan caddaynay. Waxaan rabaa in muuqaal yar aan kula wadaago haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Askartii shalay macnihii ka dagaalantay Oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdirashiid Janan u dagaalantay, oo qaarkood ma arkayse macnihii aan idinka tusi karno inay Raxanweyn yihiin, sida kuwan oo kale. Bal aanu eegno insha Allahu tacala.
Aad u jeedtid tuugada burcadka ummadda salaaynahay waa laga dulqaaday insha Allahu.
Waay macnihii Xudur iyo Tiyeeglow iyo isbaarooyinka Afgooye in ay xaaqaan ayaa u roon inta meelahaas ay ku dhiman lahaayeen. Waxaa weeye Digil iyo Miriflaha in ay xaaban noqdaan waa laga fiican yahay. Annaguna daldalan ma dhaafno, idinkuna dulqaad hadaynina ilaa iyo ma arkayse macnihii dadkan ay macnihii dantoodu ka gartaan. Waxaa weeye annagu waan sii wadaynaa. Marka Kenya waa opportuniste, Axmed Madoobe isaguna waa opportuniste. Fursadda inay ka faa'iidaystaan maxaa u diidan weeye Lafta Gareen iyo dadkan mayga ku hadla oo dhulka webiyada degan? Su-aalahaasi ayaa soo baxaaya oo la iswarsanayaa. Maxaa xaaba ka dhigay iyagu? Maxaa danoo ugu jira? Su-aasha waa middaasi. Puntland ciidamadeedu Galgalay ka dagaalamayaan, dhulkooday sifaysanayaan oo xaqooday u doodayaan, laakiin Aadan Yabaal kuma dhimanayaan, Buulo Xaawana kuma dhimanayaan, kumana le'anayaan Moqokori iyo Maxaas. Maxaa ma arkayse macnihii iyagu dhibtaan geliyey? Waa su-aasha ma arkayse aan weydiinayno mujtamacan ballaadhan ee malaayiinta ah oo habeen iyo maalinna xaqiiqooyinkii laga qarin jiray innagu aan ula soo fadhinno oo Ilaahay uu inoo fududeeyey warkaasi inaan usoo bandhigno. Haddii aan u gudubno Addis Ababa ayaan u gudbaynaa. Addis Ababa Doolow bay ku xiraysaa. Meeshaasi waxbaa ka dhacay. Sheekada xalay toole macnihii wax waa kuu sheegay Xasan markii cisbitaalka la dhigaayay. Haddana waxaan kugu celin doonaa ma arkayse cisbitaalka sababta ay ku timaaday kale inaan kuu sheego. Madaxweynaha Soomaaliya xalay markii uu yidhi ma arkayse diyaar waxaan idinla ahay dekadaha inaan idin siiyo aada la wareegtaan, igu wareejiya garoommada gobolka Gedo sida Baardheere, sida Doolow, sida Buulo Xaawo. Waxaasi markuu akhriyey, waryaha inta feerbee marka la yidhi oo ma arkayse uu yidhi may dekadaan idin siinayaa, waa tii lagu yidhi waryaha Masar inaa noo keentidaa rabtaa miya? Haddana markii dambe waa uu ku laabtay Abiy Axmed, wuxuu ku yidhi Abiyow, may maqlaysaa sheekada sida ay tahay, iyadoona waxna lagu darin waxna laga jarin baan kaa dabageynaya. Wuxuu ku yidhi Abiyow, may maqlaysaa? Haa, okay. Wuxuu ku yidhi walaalow, gobolka Gedo iyo Baydhabo iyo Xudur garoomadooda aniga ii dhiib, ciidamada Itoobiyana ma arkayse macnihii ka soo saar, aniga ciidamadaydii dowladda Soomaaliya gacanta ii geli. Abiy Axmed waa uu ka diiday taasi. Taasi markuu ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud, haddana wuxuu mar kale ka codsaday Abiy Axmed, uu yidhi walaalow, ciidamada Etoobiya ma arkayse macnihii hadday rabaan ha joogaano, laakiin aniga saraakiishaydii iyo ciidankaygii macnihii ha garab siiyaanu oo garoommada iyo meelaha ay joogaan macnihii aniga hala igu wareejiyo. Haddana waa laga diiday. Haddana wuxuu yidhi waayahay, ciidamadaadu ha joogaan hadday rabaan, laakiin yaysan caawinin hadday rabaan, garoommada keliya igu wareeji aniga. Haddana waa laga diiday. Haddana markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud dabaal miya. Haddana markii dambe wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud walaalow, gacansiinta Axmed Madoobe aa gacan siinaysid Jubbaland keliya iga jooji, waa ku baryaayaa, macnihii Axmed Madoobe ha igala safanin, siyaasadaan isku haynaa, ninkaasi meel inaan iska saaraan rabaa, macnihii ha la safanin oo ma arkayse haddii aniga aadan itaageeri karin xitaa anaa bad kuu ogol, anaa beri kuu ogol, haddaadan itaageeri karin xataa indhaha naga fiirso, ha taageerin ee garoommadana igu wareeji, hana i caawinin, macnihii indhaha iga day, dhulkaagana joog haddaa ka baqaysid inaan Masar meeshaan keenaayo xitaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii sidaasi uu yidhi waa laga diiday iyadana. Waxaa la yidhi maya, waan la safanaynaa saaxiib, warkaaga waan haynaa, Masaari baa soo wadaa, annagaa rabtaa jabhado inaan ugu dhex abuurtid, waxaa rabtaa in qaraxyada Xamar iyo Aadan Yabaal ka jira magaalo ee dalka Etoobiya inaad dhex keentid, ilaa iyo Adhisababaad usoo wadaa, qorshahaagoo dhan waa ognahay, sagaal wajiilaa tahay, ma maqle haa, Jubbaland inaan ka harnay iskaba dhaafe, hadda adoo fadhiyaan amar dhiibaynaayaa la yidhi. Ha nabad sugidda Doolow Oo aad rabtid ciidamada qaar inaad geysid Buulaxaawo, aa ku weerartid ciidamada Jubbaland, ayaan hadda bakhaaradooda gubaynaa. Isla isagoo goobta fadhiya xabadda lagu bilaabay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Nimayow, social media ha igu ceebaynin abiyow, meel walbaa la iga soo wacayaa. Ciidamadii Etoobiya, adoo Etoobiya jooga madaxweyne, ayaa Etoobiyaankeena soo weeraray baa la leeyahay. Waxaan ku jawaaba ma leh. Macnihi abiyow, ma arkayse, weerarka ka jooji aa garab ku siinaysid Jubbaland. Ma arkayse, macnihii hadda ciidamadaydii ayay ciidamadaadu weerarayaan. Haddii kale ma iska baxaa? Maxaan sameeyaa?" Haddaa rabtid tagaa la yidhi, bax haddaa rabtid. Maxaa noo haysa annaga? Masaraa nagu soo wadaa, cadowgeenaa noo soo wadaa oo kumanaan kunoo sano aan ishayno, waxaago warkaagoo dhan waa haynaa. Bax ma ahane, ma arkayse, caawa ha barinaa la yidhi. Ha xabaddana waa ku wadaynaa. Ciidamada, ma arkaysa, aad Doolow iyo Gedo keentayna dabadaan uga dhacaynaa. Waxay horudhac u yihiin Masaarida, kaana yeeli mayno, ammaankeenna ma ku gorgortamayna annaga. Sidaasi marka la yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud waa tan sokorta ay ku kacday, waa tan cisbitaalka loo qaaday. Cisbitaalka Ethiopian International Hospital oo kasoo horjeeda xarunta Midowda Africa ayaa la geliyey. Ma arkaysa, sokortii xalay oo dhan waa la dabiibayey. Odayga taleefon uu qaban waayey, saraakiishiisii wixii damulqushaash taleefon ay ku daaleen. Itoobiyana xalay tolo way shaqaysatay, isla xalay soo afjartay ciidamadii Jubbaland iyo ciidamadii Etoobiyaanka ahaa. Xitaa bakhaaradii hubka iyo rasaasta ilaa iyo Farmaajo, ilaa iyo Farmaajo, macnihi waxaa jiray rasaas iyo hub lagu kaydinayay nabad sugidda xarunta ay ku leedahay Dolow ee gobolka Gedo. Waxaa weeye ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamed wuxuu soo ururiyey oo hadda uu rabay in, ma arkaysa, ciidamada iyo rasaasta lagu taageero dagaalka Buulo Xaawo, si macnihii loo xaqiijiyo Buulo Xaawo in macnihii Xasan uu gacanta uu ku qabto. Natiijadu waxay noqotay gantaallo say ugu garaacayeen sidii Ukraine iyo Ruush oo kale, bakhaaradii oo dhan dukum daakum. Xaruntii NISA ee Dolow dhulka ayaa la dhigay. Ciddii igu beenin kartaa idaacadda ha timaado. Dhulka dagaalkana waxaa hogaaminaya Lafey, Lafey oo $5 milyan gorgortan Damuljadiid ay kula jirtay. Dee naftiisu u baqaaya si toosa. Reer Axmed, reer Axmed ma shaqaynayso. Cabdirashiid Janan oo ina adeersanayo ma shaqaynayso. Waxaa weeye Etoobiya toos ula saftay, Jubbaland buu toos ula saftay. Waxaa weeye amarkuu qaatay, amarka dambe raac weeye, isagaa hor hogaamiyey. Etoobiyaankana madaafiicday ku garaaceen, way oloshay xaruntii NISA ee Dolow, dhulkaa la dhigay. Hubkii la rabay in macnihii lagu taageero Cabdirashiid Janan oo ciidamada Jubbaland lagu weeraro oo Xasan Sheekh Maxamuud meesha sanooyin uu ku dhuraayay, kuwii Farmaajo ka haray, wixii oo dhan waa la gubay. Ninkii diiday inuu, ma arkaysa, hubkaasi soo wareejiyo, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda Dolow ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, ninkii Shiiqaalow maalahay, Etoobiyaanka isagoo dhaawac fududa ayay gacanta ku dhigeen dhakab. Markii meesha la gubay, laba isaga ku-xigeenadiisa ah dhakab gacantaa lagu dhigay. Lix sarkaal oo kale oo nabad sugidda ah iyagana macnihii hareer socday dhakab gacantaa lagu dhigay. Ninkii nabad sugidda haystay iyo ku-xigeenadiisii iyo lix sarkaal oo kale Etoobiyaanka la wareegay. Waxay geeyeen meel ay dhahaan Dolow Etoobiya. Dolow Soomaali waaye, labadaba macnihii xadbeenaad waaye, laakiin Dolow meel Daawo ka tirsan maa la ma ogi. Adigo laba Doolowaa jirta. Doolowdan inta soo sokaysa Soomaaliga waay labadaba, iyo Doolowda kale ee Soomaaliga gudaha Etoobiya, Soomaali Galbeed ah. Adiga Doolowgii kale ayay Etoobiyaanka la tageen, meeshaasna saldhigay ku leeyihiin. Etoobiyaankaa jooga, xad bay u yaqaanaan. Odayaashaasi Xasan Sheekh Maxamuud u dagaalamayay, sirdoonkii dhammaa ee Dolow hadda Etoobiyaan baa gacanta ku haaya. Ciddii nagu beenin kartaa warbaahinta jaamacadda SMC way u furan tahay, idaacadda way soo qabsan kartaa, waa been wayna dhihi kartaa. Doolow waaga ma barinin, xalay sida gantaala loogu garaacayay loo afuufaayey, saacada gudahooda waa lasoo afjaray, waana la ololiyey xaruntii, wixiina waa la qabqabtay, salaan iyo kala tagay. Hal nafar oo askari ah oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta u dagaalamaya ama joogaa ma jiro. Degmada Dolow ee gobolka Gedo dhammaanteed Jubbaland ayaa ka arriminaysa. Intaasi ma arkaysa macnihii yaa igu beenin karaa? Doolow waa lagu kala dhammaaday. Iyaga qorshoodu wuxuu ahaa magaalada Doolow in, ma arkaysa, macnihii ay isku urursadaan, markaas kadib degmooyinka kale ay ugu soo gurmadaan Gedo, sidaas ay u qabsadaan. Doolow waa laysku soo afuufay, way dhammaatay. Saakana Buulo Xaawo ayaa laysku dhardhaariyey, isgaarsiinta la isu dansaday. 2 saacadood dagaal waxba aan layskula harinaa dhacay. Hadda aan kula hadlayo isgaarsiinta Buulaxaawo way go-an tahay. Haddii ay ahaan lahayd isgaarsiinta Soomaaliya iyo.
Hadday ahaan lahayd isgaarsiinta macnihii Kenya Safaricom loo isticmaalo, intaba Kenyaatigu way jareen iyaguna, si dhaqdhaqaaqa loo xadido, ma arkaysa, warka loo xadido, isu wargudbinta loo xadido, gurmadyada iyo ciidamada dhabarjabinta loo xadido. Ciidamadii Kismaayo laga soo wareejiyey ee Kenya lasoo mariyeyna maantay ayay soo galeen dagaalka. Waa kan Doolow hugunkeeda uu kacay. Marka hadda Doolow afjariddeeda ayaa loo soo jeestay. Xasan Sheekh Maxamuud waa markaasi markaa sonkorta ay ku kacayso oo cisbitaalka ka soo horjeeda xarunta Midowga Afrika, oo hadda ka horba anigu aan tegey, ee Ethiopian International Airport la dhigay, kadib markii macnihii uu yidhi: "War xabadda iga daa Abiyow, Abiyow, macnihii inaad igarab siisaan sugaayey, masaan inaad ii gashaa. Shabaab now waa tahay," la yidhi. Adigu Shabaab now, Shabaab now, indee indee Addis Ababa now, Shabaab now, Shabaab now, Addis Ababa now, yatabata kuchacha kudada, waxbaa yeeraay. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud mar xataa wuxuu iska soo jaray: "Abiyow, Oromo waa la gumaysan jiray, ha ma arkaysa, annagana iyo idinka isku midaan nahay oo macnihii waxaana gumaysanayay Amxaarada iyo waxaasi." War abi hooy, war hooyadiis inay Axmaaraad. Xasan Sheekh maxaa ka qabtan? Fiiri sheekadii maaragtay oo Soomaalida u kala warramayay. Jabuuti markuu ka dhoofaayay, haddana uu soo wacay Cira, uu dhahay: "Irir Samaalaan isla nahay, dalka Irir Samaalnimaan ku qabsanaynaa." Haddana geesta kale Somaliland kaartadiisa in la burburiya ugu qoran camal. Sidaasuu haddana ula tegay Itoobiyaankii, qabiilaadkii Daaroodka, maarata, Harti iska madax isu geli, ma arkaysa, macnihi Raxaweyn, Digil iyo Mirifle u kala waran, kala qaybi, Ogaadeen kala gooy. Sheekooyinkii ayuu la yimaaday. Ilaahay baa kugu dhaarshay, ninka Etoobiya Abiy Axmed ula tegay ka waran. War ninkaa nin waraarsan miya? Wuxuu leeyahay: "Ma og tahay idinku Soomaaliya annaga waa dulmanta, idink haf Soomaaliya tin waa isleenahay. Soomaaliya abow markii Amxaarad macnihii ay Mingiste u joogay, annaga isku baasabooraan ahayn, Soomaali Oromo Soomaali baan wada ahayn. Idinka madaxa la idinka garaaci jiray, annagana madaxana laga garaaci jiray. Xurnimo doonaan nahay. Abiyow, ma arkaysa, macnihii Amxaaro, ma arkaysa, caano nooma shubayso. Indee yatabata kuchacha inta Tigrelay Tigrenyanyow aa la yidhi, ma garatay? Intana Oromo macnihi ONLF no, in Shabaab no." Yani afkii ma aqaan, ma ogtahay, laakiin wixii magacii waa fahmay, sirdoonka ilaa waa ku dhex jiraa. Waxa Abi intuu xanaaqu yidhi: "Wariga, adiga Tigree ma tiid miya? Tigree ma aadan hayn? Gabra now, adigu indhee Shabaab now, isma wadataan miya? ONLF now, ubanow." Alla saan u qoslaaya Xasan Sheekh Axmed waa qosla aniga. Ubanow Abiyu damcay inuu ku dhaho: "Adiga Oromaa tahaye, Amxaaro iyo Tigree ayaa colkaagi ah, labadeennana colkeenni ah. Marka ma arkaysa, aniga adiga isku safar ahaano." Hadhowdii hadday xumaato kulaha Soomaaliya Oromo way isleeyihiin. Hadhowdii macnihi badda Oromaan u ogolnahay, xataa Amxaarada waa ka joojinaynaa. Hadday Amxaarku inay abtiyaal u yihiin ma oga miya Xasan Sheekh Maxamuud? Okay, Abi Axmed inuu Etoobiyaan yahay ma oga miya? Abi Axmed inuu Adhisababada hadda uu ka talinayo ma oga miya? Etoobiya siyaasadeedu inay ma tahay ma oga miya? Marka inde Shabaab now, Oromo now, Tigree waxaan dhihi lahaa ONLF now, ma arkaysa, Faana now. Ninkii Faana soo dhowey, war Abi Jawaahiru xataa xabsi geliya, waa og tahay, Oromo ah. Yacni siyaasadda Etoobiya waa wax kale. Macnihii Faana now, Muqdisho now, Masar now waa la yidhi. Faano inay Masar Muqdisho a kusoo dhaweysay mucaaradkaygii oo haddana Masar a u gudbisay waa ognahay aa la yidhi. Aale aale saaxiib, haddaad run sheegaysid aadan la shaqaysanayn Shabaab. Wuxuu ku yidhi Abi Axmed: Aadan Yabaal yalam, Coos Weyne yalam, Ceel Burnaw yalam, Maxaasnaw yalam, Moqokorinow. Cidda u qortay bal adigu sheeg. Abi Axmed Moqokorinow yalam, waxaa lagu yidhi Bu'aalanow yalam, inta yatabata kushaasha kudhaadha layidhi. Ha Masaraa ii keenaysaa la yidhi. Ha yatabata yatabata kushaasha kudhaadha. Ha waa gubaynaa, waa gubaynaa. Ha ciidankaagu waa Shabaab now, waa Masar now. Xasan qac wiwa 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 wiwa, diblomatic hala qaado, wiwa ambalaas, wiwa wiwa, waddada u baneeya, wiwa wa wa wiwa, cisbitaalka la dhigay.
Xasan Sheekh Maxamuud sokortiyaa ku kacday, taleefon uu qaban waayey, macnihii waa la dabaguray. Dabagurid mataqaana? Isagu wuxuu islahaa Soomaalida qabiilaadka Daaroodka iyo Raxweyn soo dabaguruu islahaa, laakiin isagaa la dabagurayhe. Wuxuu noqday dhurwaagii wax waxaynta doontay. Hadal ikhyaareed maahan, isaga la soo waxeeyey. Hadda ma fahmaysaa? Wax kale aan dhaha ma lehe. Isaga jaajuusnimuu Etoobiya u tegey inuu soo dabaguro Daarood iyo Digil aw Mirifle, isagay dabagureen. Ilaahay caadil waaye. Hadda ma fahmaysaa? Isagoo Addis Ababa jooga ayaa ciidamadiisii lagu garaacay hubkii ugu dambeeyay caalamka, Dalowna laga sifeeyey. Saakana xabadda ay ka socotaa Buulaxaaw. Shabaab now, Shabaab now aa la yidhi, Shabaab now, Shabaab now, haddaba kula socdaa ayaa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Waa ku ogna. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhibkaasaa qabsaday. Saaka maxaa ku dhacay marka? Xasan markuu soo naaxay maantay, waxa weeye macnihii qolkiisaa la keenay. Kadib shirkii laba shiraa jiray. Shir cuntada laga hadlaayo, cuntada oo Talyaaniga uu ka soo qayb galay iyo waxaasi ayaa jiray, oo macnihii dignitaries-ka, dadka ma arkaysa, madaxweyneyaasha. Inkastoo shirka madaxweyneyaal aana imaanaynin, Xasan keliya iskeenay oo heer wasiir iyo qaarkood dumar ay usoo direenba oo macnihii xaasaskooda la rabay. Isaga wuu isgeeyey sooman dan kaleu lahaa. Shirkii macnihii dignitaries-ka gas wuu gooyey, ceebtii ku dhacday iyo haziimadii qabsatay. Markii ilan Cali Balcad baa Itoobiyaanka u dhow, ma ogtahay, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ninkan Hilabi oo Fiqi Daraad ay Masar isku dagaalayeen markii Masar la aadayay. Marka Cali Balcad ayaa wuxuu ka waayey dignitaries-kii Xasan Sheekh Maxamuud magaciisaa qoran lama hayo. Markii uu macnihii isqaaday, wuxuu raadiyey madaxweynihii, meeshiisuu ugu tegey. Meeshii isagoo markaasi macnihii la keenay oo sokortii ay ka degtay, madaxweyne wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii meeshii waa laisugu yimaaday, adigii ma aadan imaanin, maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku yidhi, aniga meeshaasi qalbi uma haayo, weji uma haayo, ma arkayse, macnihi ma aadaayo. Markaasaa marka Cali Balcad baa wuxuu yidhi, isagoo Etoobiya sumcadda ka ilaashanaya, maxaa yeelay fiisooyinka Hindiya marka caafimaad qofka loo qaadaayo isagaa la maraa, xafiisyaha uga furan Kenya, Etoobiya waad og tahay, Etoobiya aad ay isugu fiican yihin, isaga Etoobiyaan u janjeeraa. Isagaa marka wuxuu yidhi, ceeb waaye madaxweyne, shirkan adoo shalay yimaaday oo haddana dagaalkan Doolow ka dhacay, haddii adoo Addis Ababa jooga shirkan aadan ka qayb gelin, ra-iisul wasaarihii Talyaanigaa jooga, Melaniyaa joogta, waxaa jooga, ma arkaysa, mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynew, haddaad goysid, image dhib badan oo ma arkaysa macnihi siyaasadeed baa nagu dhacaaya. Dadka ma arkaysa annagana taageera oo baraha bulshada iyo Soomaaliya joogana moral jab rasmi ay ka qaadayaan, iyadoo macnihi madaxweynihii uu joogo Addis Ababa, haddana in ciidamadii Etoobiya ay weeraraan ciidamadii dowladda Soomaaliya ay Doolow ku afjaraan, haddana shirkii macnihii madaxweynaha loo sheegayay inuu ka qayb galayo inuu ka maqnaado, tani waa dhabarjab siyaasadeed tii ugu xumayd oo na soo marto. Waktigana wuu kooban yahay, 10 bilood wax ka yaraa noo haray. Marka macnihii siyaasadeen oo dhan ma gedmi doonto. Waxaad yeelaysaa, isa soo dhib, wax walba ha kugu qaadato. Teedii kale macnihi wax yar oo horta issoo dhibaa la yidhi. Madaxweynaha wuxuu soo istaagay, anugu meeshaas ma tegaayo, meeshaas waa laigu bahdelay, anoo toogaa macnihii ciidankaygii Abiy Axmed uu weeraray, anigu ma tegaayo. Markaasi markuu sidaa ku adkaystay baa Cali Balcad wuxuu yidhi, madaxweynow, laakiin shirka xoogoo wax yar oo ayaa jeebka la isu gelinaya, shirkan oo macnihii dignitaries-ka, dadka oo macnihii sarsare ka qaybgalaya shirkan oo cuntada ama beeraha, waxaa weeye ra-iisul wasaaraha Talyaaniga joogto, wax yar oo cuncun ah, wax yaraa jeebka la isu gelinaya. Seminaarada marka la dhiibayo, maaragtay, seminaarka waxaa la isu siiyaa $70 ama $100 maalinla ah, wax noocaasa, qaarkood 10. Marka meesha macnihii marka uu dhammaado kulanka, wax yaraa jeebka la isu gelinaya. Intii marka la yidhi waa aadaa, u yidhi, aniga waa galaa maanta, macnihii wejigaygii in sawir la iga qaado ma ogolayne, laakiin waa aadaa, wax maa la bixina ahaa, haye, waa tega, anaa fadhiisanayo. Madaxweynihii horta shirka saasuu kusoo fadhiistay maantay. Macnihi inaad aragteen in kale moji, anugu social media ma fiirin, balse laakiin war sirdoonaan ku shaqaynaya, saa jaamacadda saa uga barateen. Cali Balcad baa sidaas kusoo kaxeeyey. Markuu soo kaxayn waayeyna shirkaasi, ma arkaysa, wuxuu kusoo kaxeeyey markii ugu dambeysay wax yar oo cuncun ah, adiga waxbaa jaabka lasu gelinaya la yidhi shirka markuu dhammaado. Xasan Sheekh Maxamuud shirka saasuu uga soo qayb galay, isagii Abiy Axmed way isdaayeen. Xasan, haddaad rabtid inaad wax u sheegtid, lacag u sheeg. Isagii Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, $100 aan ku siinaya, kastuumada iyo surwaalka siib haddaad tirahdid, dhuy $100 oo wallaahi ah waa dhaartay. $100 haddaad tirahdid, kuwa waxaa jira waddamadan galbeedka aan ku aragnay xafladaha marka la qabanayo la dhahaayo $100 aan ku siinaynaa, 200 aan ku siinaynaa, surwaalka iska siib, goobta macnihi lagu baashaalayo iska siibaayo, isqaawinayo. Haddii aad tirahdid Maxamed Xuseen Rooble $100 baan ku siinayaa, hal mar surwaalka bixi, dabada macnihi ku celi, dabadana tus celi haddaad tirahdid, fag fag uu siinaa, sag sag uu ku tusaa. Ha saasay lacagta u jecel yihiin, dhibaatada haysata waay. Xasan Sheekh Maxamuud marka haddaad rabtid inaad toosisid oo hurdo aa ka kicisid, maaragtay, waxaa dhahdaa beesaa taalla meeshaas, yah wuu soo boodaya. Riwaayad bay keeneen niman North America ku nool, Cabdikariim Bro mid ay dhahaan baa waxaa weeye Saare Cumar Dhuule uu riwaayada la samaynaya. Way jiiftaa, way taahaysaa, waa walaashayuu ku matalaya. Marka islaantii say u taahaysay, saas waaye, saas war macnihi waa lagu yimaaday, war inta maya ani waa jirana, way macnihi way qufacaysaa, waa yeel waaye. Say islaantii way kici weyse. War heedha meesha aan aadno, waa kaa tegaya, lacagaan kuu reebaya, xajka aan ku gey. War xaj ani ma aadi kare, war anaa kuwada. Markii dambe wuxuu yidhi heblaayoy, hee walaasheeyey, waa lagu soo doontay, ninaa ku soo doontay. Nin ah ninna muxuu iga soo doonaa hadda intay dhahday. Haddana waxay leedahay oo ma rabtid miyaa ninka macni makaa celiya? Maya, iska soo geli. Way soo fariisatay, ma og tahay, iska soo geli. Muxuu iga doonaa nin macni sacdan? Ma iska soo geli. Maya, laakiin ninka iska dhaaf, anaa xajka kuu wadaayo, walaalkaaga anaa maxramkaaga ah, nin iska dhaaf, adi duqaa noqotuu leeyay, ma og tahay. Markaasaa waxay leedahay maya, isagaa ikaxaynaya, ninkaa ikaxaynaya. Kama duqowno waay. Marka hadda ma fahmaysa hadhahadhaada kabi kabi. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud isaga hadduu jiran yahay, sokor ku kacdo, dhiikar uu ku kaco, balaayo ay qabsato, beese haddaa u sheegtid yah nin ah oo kale waayo, soo geli, soo geli, waa laisoo waa lagu soo doontay a mana rabiye, ay makaa celiya? Maya, iska dhaaf, iska soo geli, mana rabiye. Suurihii yaraa xoogo waxbaa nagu jira moogta, iyadoo qooq besteeda tabcaan ah yaa itaabta hal mar macnihii rafaadsan. Haddana waxay leedahay waxaa ma cunno, nin ma doonayno, annagu eelayda ma guursano, annagu jareerta ma guursano, annagu macnihii madhibaanka ma guursano, annagu shiiqad baynu nahay. Goormee malaa'ig noqota adiga? Hadda ma fahmaysaa? Soo ma ogid ilaa iyo qiyaamo xataa in lagu fuulaayo, aakhira xataa saasaa laydin saarnaanaya, waad ogtihiin. Ha, jannada waa la isfuulaya. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan sheego Xasan Sheekh Maxamuud beese marka la yidhi shirkii ma aadayo suu u lahaa, nin baa wuxuu leey Yuusuf Wadani aawe, walaalow ma ogi, laakiin Ilaahay waxaan rajaynayna hadduu jiran yahay Ilaahay inuu caafiyo, hadduu fayow yahayna ninkaasi waa geesi wadani ah. Marka beesada haddii la yidhaha Xasan Sheekh shirka wuu tegi, caafimaadkiisuu ficnaanaya, sokorta way degaysaa, ma arkaysa macnihii dhiig karka macnihii hoosu u dhacaya, xaajadiisu waa hadha hadha. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud midaasaa qabsatay, buulaxa waa lagu kala baxay meeshaasi, hadha hadha weeye, waa salaan iyo kala tagay. Abdicasiis Lafta Gareen baa kuu soo haray. Marka Abdicasiis Lafta Gareen isaga ma arkayse maanta Xuduruu wareegaya Boqol kulaha mashaariican jaraya. Waryaha hoy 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 hoy, waryaha facaaga waad u jeedaa.